Kulanti wacna wanaagsan dhammaan akhyaarta social media igala socota. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waqtiga idiin wacnaado. Hadduu Allah awoodda le uu saamaxo, waxaan ka hadlayaa shakhsiyaad lacago lagu siiyo, caadifad qabiil ku jirta, oo qof walba oo dowladda maanta jirta wax ka sheega aflagaadeynaya, diinta ka saaraya, dhaqanka Soomaalida ka saaraya, ku xadgudbaya, islaamahooda caynaya, carruurtooda caynaya ayaan ka hadlayaa. Waxaa ka mid ah Abuukar Cawaale oo Axmed Dey loo yaqaan, oo aad aragteen codkiisa siduu qabiil Soomaaliyeed uu u caynayo, oo aad aragteen siduu Hawiye uu caayay. Maantana isku arkay inuu yahay qof Soomaali ah, inaysan jirin Abuukar Cawaale maahine qof Soomaali ah. Fiiri, yeyda waxaa lagu kartaa qofka yey ah oo nasab dhimanka ah oo aan Alle iyo Rasuul ka seenin. Waxaa lagu gartaa qabiilada kale ee Soomaalida oo dhan waxay leeyihiin dooro oo kale, macnaha diiq. Asaa waxaa isku arkay inuu yahay libaax. Noocaas haddaa aragtid waa Abuukar Cawaale, waana nacas kuwa dadka ugu liita waay. Waxaa ka mid ah mid la yidhaha Cabdinaasir Soolo Bidaar, oo asoo isla habar boolish ah oo aan saxarada iyo kaadida aan iska dhaqin, oo aan Islaam ahayn, oo diin Islaam aan haysano, diin dhan aan haysanin, oo kuwa la yidhi lama guursan karaa aan wax diin haysanin qaba, oo ka cararay gabdhihii Soomaaliyeed, ayaa meel soo istaagaya. Wuxuu rabaa inuu dad wax u sheego. Okay, ha u sheego. Fiiri, xaq uma laha inuu Soomaaliya soolo wax ugu sheego. Maxaa yeelay islaan aan diin haysanin inuu qabaa oo boolash ah, oo saxarada aan iska dhaqin, oo kaadida aan iska dhaqin. Marka wax xaqba uma lahaba inuu Soomaalida wax ugu sheego, xaq uma laha. Hase yeeshee ha u sheego. Okay, qof walba oo hadla oo yidhaha war Farmaajo waa saan iyo dowladda waa saan, qaab qabiil waa qolo la yidhaahdo Bahgari Nuyu la yidhahdo, Ogaadeen ka tirsan, oo berigii dambe Ogaadeen naqatay. Asalkiisa waa Raxweyn, inuu qabiilkiisa ku jiro Digil Mirifle, qabiil sharaf leh ah, oo maanta Bahgerida uu sheeganayo Digil Mirifle ka sharaf badan oo wallaahi ah. Bahgari Nuyu qolo la yidhaahdo uu inuu sheegtay, qof walboo juuq yidhaahdo qabyaalad iyo lacag 5000 6000 ah oo la siiyo Nairobi uu kula tuntay iyo Imaaraadka gabdhaha uu kula tunto, oo canshuurtii laga soo qaadaya hooyooyinka ah wuxuu ku aflagaadeynaa qof walboo hadla. Mid islaantii carruurtii ka cararta oo la yidhahdo Duqbilow la baxay, Kablow Faarax Ebelow, asalkiisa Oromo ah, maanta ogaadeensa sheegtay. Daaroodkani waa wax la sheegto, waa wax ii sheeg. Qof walba maanta hadda ani sheegto waxay leeyihin wallaahi bilaahi tallahi aftaannimada Daaroodu ka keenay, oo Duqbilow la yidhaahdo oo cawaan ah, oo islaantii ay ka cararto carruurtii ay ka wadatay. Qofkii hadlaba, gabar Suleeqa la yidhaahdo, islaan Suleeqa la yidhahdo, gabar yaan dhihine, lix nina soo furtay. Waxaa loo soo furay waa qamriga. Islaan haddii naag qamri cabayso waa wax wareer badan. Markay taabataba waxay ka tustaa Farmaajo habaryartiisaan ahay, anoo Farmaajo habaryartiisa ah, anoo Farmaajo walaashayaa dhashay, walaashayaa dhashay. Hadda Dhulbahantay hooyihiis isla yihiin ya see sheegatay, mana aha Dhulbahante hadday sheegato, waa qolada cusub. Daaroodka waxaa ugu daran kuwa cusub ee gadaal ka soo gala aa ugu daran oo ugu dhib badan oo ugu haraanti kulul. Professor Maxamed Xaaji Ingiriis nin la yidhaahdo oo dhalinyaro ah, oo berigii hore weriye ahaan jiro, oo shirkii Eldoret wariyihii keliya kasoo waramaya ah, oo nin dhalinyaro ah, berigaasaan dhegeysan jiray, ani aqoon fiican iskuma lihin, laakiin waa nin 200 oo sano lasoo dhaafay research ku sameeyey. Buugguu qoray Oxfam iyo madbacdaha waaweyn Ingiriiska yaalaan. Wuu hadlay. Farmaajo 3 sano uu joogaa. Wuxuu ka hadlay Farmaajo iyo Maxamed Siyaad Barre inay isku mid yihiin, Farmaajo inuu qabiil la xantay, 3 sac ay kulmeen, in saacad qabiil uu xamaraayay, saacad Al-Shabaab ay ka wada hadleen, saacadna uu yiri campaignka igala qaybgal. Maxamed Xaaji Ingiriis professor ma ah, intuu ka baxay, intuu wax ka bartay? Hadda fiiri, gal jaamacadda Oxfam, fiiri adduunka. Oxfam jaamacadaha waa jaamacadda ugu weyn adduunka. Iska dhaaf jaamacadaha yar yar, midda Soomaaliya ku taalay Muqdisho ama Siimad ama Banaadir, maanta qofka ka baxay uma baahno in la helo. Macnaha research ay leedahay, website ay leedahay la gelayo, qofka laga soo saarayo. Oxfam iskala fiiri, gal Google-ka Oxfam, searching garey, fiiri Maxamed Xaaji Ingiriis yaa waaye, muxuu yahay Maxamed Xaaji Ingiriis. Waa arkaysaa in PhD uu qaatay oo shahaadada PhD uu ka diyaariyey Oxfam. Wuxuu dhigaa jaamacad ku taal Ingiriiska oo lagu tababaro dhalinyarada Africa. Miyuusan xaq u lahayn inuu ra'yigiisa cabiro? Waxay kula dagaalayaan waa Hawiye, waa Habargidir. Maxamed Xaaji Ingiriis ma hadli karo, hadduu hadlo waa la caynaa, waa qarandumis. Okay, fiiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaad tirahdeen badduu gatay. Okay, badduu gatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa caqligiina. Sheekh Shariif waa cayseen, waxaad tirahdeen wuu dhaartay, intuu ka dhacay. Hadda ma fiiri, maysan ka hadlayna markii Kismaayo laga celiyey. Fiiri, Soolobidaar midka la yidhaha waa midka soo qora hadda ka hor. Sheekh Shariif markii eelboorka laga celiyey wuxuu yidhi waddanka madaxweynuu leeyahay, dalka madaxweynuu leeyahay. Waa kuwa caabudo Majeerteenka, Majeerteen uu caabudaa. Wuxuu yidhi waddanka madaxweynuu leeyahay, waddanka madaxweynuu leeyahay, madaxweynaha laguma xadgudbi karo wuxuusan rabin. Daniya waxaa la yidhi Kismaayo aadaa, wuxuu yidhi Garow iyo Kismaayo waa isku mid. Yaa dani dadaa waxaa soo qoreen daniyaa laga hor istaagay, diyaaradda laga celiyey, daniyaa ka hor istaagi karuu yidhi Soolobidaar. Bal fiiri qabyaaladda. Ani markaa hadlo waxaa leeyahay qabyaaladiisaa tahay. Waa caqliga Daaroodka ee gaaban ee nacasnimada ay ku dheehan tahay. War qofka muwaadinka miyuusan xaq u lahayn inuu yidhaahdo Farmaajo waxuu bi'iyey, waa dictator, Maxamed Siyaad Barre? What? Maxaa diidaya? Naclad baa korkiina ahe, maxaa diidaayo in laga hadlo? Wax diidaayo ma jirto. Aniga waxaan xaq u leeyahay oo midda xeerka caalamiga iyo dastuurka, xataa dastuurka Soomaaliya iga dhaaf, midda caalamiga waxaan xaq u leeyahay inaan cabiro aragtideeda. Muwaadin walba xaq u leh. Mashaakada Maxamed Siyaad 20 sana wadan adeer, sanadka 2020-ka la maraa, qofna ma caburi kartaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, social mediahana Daarood waa lagaga badan yahay, Soomaalida kale kaga badan, Soomaalida kale aa kaga badan. Beedhabaa dad lagu laayay, waxay dhaheen maya, Beedhabaa dadaa lagu laayay, Beedhaba wax la laayay ma jirto. Okay, waa la soo socday. Qofkii hadla oo jiq yidhaahdo waa la caynaa. Mahad Salaad fiiri, Fiqi fiiri, Xasan Sheekh fiiri, Sheekh Shariif fiiri, Mukhtaar Rowg la xiray, xabsi asoo ku jiro waa la caynaa. Weligaa ma arkaysa Donni iyo Axmed Madoobe wax laga sheegaayo. Muuse Biixi oo Somaliland ah 24-ka saac waa la caynaa. Bal caqligaas intuu ka shaqeeyaa? Dadka ma idinka ugu caqli badan? Maya, dadka waxaa ugu liita oo wallaahi bilaahi tallaahi kutaaba inii maraa Abuukar Cawaale, Soola Bidaar, Duqbilow, Suleeqo. Noocaas waa nooca dadka ugu liita oo agagaska ah oo qabyaaladda lafaha ay ka gasho. Adeer, qabiilka waa la caddaystaa. Fiiri, yaa ayuha aladiina amanu ijtanibu kathiiran. Fiiri, Ilaahay wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Ilaahay wuxuu leeyahay oo suuratu uu yiri, ilaahay uu leeyahay qabiilka waa litacaarafuu, litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Laakiin Nabi Maxamed sal alla alay slam marka lasoo diray lama dhihin adduunka o dhan aad Ilaahay ma dhihin. Ilahay wuxuu yidhi wandar cashiirataka alaqrabiin. Kuwa Samaalaha ee Hawiyaha ee Digil Miriflaha iyo Dirta, Maxamed Xaaji Ingiriis oo kale marka la caynayo, nin professor oo wax barto, hadda Hargeysa jooga, wax bartay oo jaamacada hadda Hargeysa wax ka dhiga, markii la caynayo, la dafiraayo, waa inaad difaacdaan, waa xaq. Maxaa yeelay Soole, Duqbilow, Abuukar Cawaale, Suleeqo waa isku qabiil. Maxay u caynayaan? Waay sabab waxay u caynayaan cunsuriyad, waxay u caynayaan qabiil. Waxay waryaa maanta waxaa maraynaa heer nin naag boolasha qaba oo aan diin haysanin ummadda wax uu u sheego oo la yidhaha ustaadka waa ustaad. Intuu ustaad ka naqday? Islaantiis baxaarka kaadi iskama dhaqday. Ustaad, ustaad, mataqaan ustaad, islaantiis baxaarka iskama dhaqdo, kaadi iskama dhaqdo. Billah caleyk, naclad baa korkooda ah. Marka Abuukar Cawaale oo dadka ugu liita ugu daqan, Hawiye geedahay raran jireen, dameer hawey jirteen, asoo dhahay meel walba ku jira. Waa wallaahi markhaatiyaal YouTube meel walba ku jira. Uu leeyahay Maxamed Xaaji Ingiriis wuxuu u gafay marwada madaxweynaha, macnaha midda xaaska madaxweynaha Murusadaha wuxuu u leexinaa. War yaa kaa caqli yar Abuukar Cawaale? Naclad baa fiiri, yaa kaa caqli yar? Cid kaa caqli yar ma laha, stupid baa tahay. Islaanta madaxweynaha loo gafa jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, macnaha madaxweynaha ma dhihi karo waa Daarood. Islaanta Murusado Hawiyaha uu leexda ada maxaa caydiga? Islaam ma gafin, stupid baa tahay. Islaamahana ma cayo, waa professor aqoon leh. Inta adiga cocaine-ka cabayso aan leeyahay jaadka la joojiyo, waa ninka adduunka aan la yaabo cocaine caba, markaas uu leeyahay jaadka la joojiyo. Bal cawaanimadiisa fiiri. Dadka wuxuu leeyahay cocaine-ka cabay, joojiye jaadka. Adeero maxaa caqligaas ma shaqeynayo? Gabar Suraaqa la yidhaha hawareerta hawareer baan ahay. Adeer, Maxamed Xaaji Ingiriis, wallaahi bilaahi tallaahi, nooca social media maanta ka caynayo oo qabiilka ku haysto oo dhahaya maxaad Hawiye u naqatay, maxaad ii sheeg. Waxay leeyihiin kuwa hal hadla aqoon-yahano waaweyn oo ayaka ah, waxay leeyihiin ninkan waa nin aaminsan waxa la yidhaahdo Irir Samaale, Samaalinima nin aaminsan waaye, Samaalinimadaasuu ku shaqeeyaa waa, laakiin waa nin aqoon-yahana wax bartay. Wat xaq uu leeyahay inuu ku shaqeeyo. Adi maxaa ku shaqeynaya? Daaroodnimaa ku shaqeynaya. 40 sano hadda soo socota xataa aqoonta Maxamed Xaaji Ingiriis uu leeyahay, wallaahi kuwa caynaya ma gaari karaan ee qabiilka ku haysta. Waa urduf, waa nacas iyo waa xoolo. Facebookyada samaysteen, waxay leeyihiin ayakii isku soo caynaya Facebookyada. Maxaa Xaaji Ingiriis wax Facebook ma laha, ayakii isku soo caynaya Facebookyada. Adereer cawaan baa tihiin. Inta Maxamed Xaaji Ingiriis Caynaysa naclad baa korkooda ah, naclad. Qofka muwaadinka xaq wuxuu u leeyahay inuu cabiro aragtidiisa, inuu ka hadlo wuxuu u arko, inuu ka hadlo Farmaajo, uu ka sheego inta mar ay kulmeen inuu qabiil xantay, tuug tuug dhale u yahay. Farmaajo inuu qabiil xantiyaa moog. Buugguu qoran ku caaya Hawiye, uu ku caayay Majarteen xataa Daarood ah, uu ku caayay Isaaq, uu ku caayay Digil Mirifle. What ya ma beena baafluu yaalaa buugguu qoray. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ka hadlay. Fiiriya, fiiriya idinka kiina markuu Farmaajo wax ka sheego malab uu idin yahay, malab ma waxa kama sheegaysaan. Maxamedo wax ka sheegtaan Farmaajo maalin walba wax ka sheegaaye. Adeeryaalow fiiriya, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay idinka qabtee caqabadaa tiina. Ilaahay waxaa idinka baryay inuu musiibo idinku rido deg deg ah, musiibo deg deg ah oo rabbaani ah inuu Ilaahay idinku rido. Qabyaalad baa duqbilow, naclad baa korkaaga ah. Islaantii carruurtii kaa carartay oo aad dayacday, Ilaahay kuma sama diidee, adigiyaa wareersan. Soola bilaalow, awalka horeba naag boolashaa qabtay, 5000 ee lagu siiyey, 6000-na waa cadaalad darra ku dhimo. Ilaahan kaaga beriyo cudur ku qaad, AIDS iyo kansar. Maxaa yeele lacag canshuuroo dadka laga soo qaada cuntaa oo lagugu siiyaa in Farmaajo aad taageertid. Waxaa idin leeyahay waryaada, hala kala xishoodo. Haddaan la kala xishoonin maryaha la iska dhigaa oo wallaahi maalin walba waa idiin soo gelaa. Maxamed Xaaji Ingiriis cid gaarta oo maanta aqoon ku gaarta oo Soomaali, waryaa Cabduuli Gaasaa leedihiin oo beenta uu daldalaayo 150 shahaaduu sheegay, laakiin ku qor Maxamed Xaaji Ingiriis Oxfam gal. Dadka fiiri, waxaa laga yaabaa soole iyo kuwa lamidka ah. War dadka juhalo ma umalaysiin? Oxfam gal lo, ummadda Oxfam bay gelay. Adi maxaa u sheegay? Wax ma baran, Oxfam ku jiraa ninkii, macnaa lacag mu bixiyo Oxfam. Naclad baa korkaaga eh.